Iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyaha dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniya ayay gaar u leedahay. Inaku guunya dhaqataynu nahay gugal eega. Intii aan hubka casriga ah aanu gacmaheenna soo gelin, geyigeenna waxaa ku dhaqnaa ugaadh aad u tiro badan, ugaadh jaadad badan oo faraheeda aad mooddo sida ciidda oo kale. Hase ahaatee, kolkii dabka la helay ayaa in badan tiradoodii la gaasiray, intii soo hadhayna ay firdhadeen gaagga yar ee haatan meelaha qaar qaar lagu sii arka mooyaane. Ugaadha aadka u tirada badan leh waxaa loo qaybiyaa laba jaad oo waaweyn. Labadaa jaad ee ugaadhu u kala baxdo waa ishin iyo yaris. Yaristu waa ugaadha yaryar ee sakaarada, deerada, dibtaagta, cawsha iyo goodirka jaad ka mid ah. Inna waa ugaadha waaweyn ee maroodiga, wiyiisha, goroyada, goodirka, biciidka iyo wixii la mida leh. Haddii Alla qadaro, waxaanu ka hadli doonaa bal wiyiisha iyo maroodiga habdhaqankooda iyo alabada ay leeyihiin wax ka mid ah. Maroodigu waa jaadka ugaadha geyigeenna ku dhaqan ugu weyn awood ahaan, inkasta oo aanu laayaan dadka beegsada aanu ahayn. Maroodigu waa nugul ooga jilicsan oo aan biyo la'aanta xamilin. Maroodiga yar waxaa la yidhaa ufanays. Kolka uu barbaar noqdo waxaa la yidhaahdaa laqan. Awooddiisu kolka ay buuxsanto ee maroodi awooddii uu gaadhana waa arbe, oo magaciisu waa kolka uu ugu badan yahay arbe maroodi. Maroodigu waa ugaadh bulshay ah oo wuxuu isu raacaa wadar. Wadartooda waxaa la yidhaahdaa bool maroodiya. Boolka waxaa hoggaan ka ah dhowri oo ah hoggaanka kooxda wada socota. Waa maroodi xoog badan oo aaggiisa aan laga soo ag dhowaan nin ismahadshay oo sidiisa awood iyo aabi isku huba mooyaane. Halka uu fadhiisto oron baa la yidhaa, amba ardaagiisa, amba halka uu habeenkii fadhiisto ee hoyga u ah oron baa la yidhaa. Oo waa kii gabyaagii lahaa: "Oromku arbuhu suubsadaa, adhigu daaqaa." Dhadigoodku kolka ay yar tahay gooso baa la yidhaa. Marka ay weynaatana ee ay wax dhashana waxaa la yidhaahdaa qalanjo. Laqanka iyo ufanayskana waa ay ka siman yihiin oo labadaba waa la yidhaahdaa, oo mid gaaru leh ma jiro. Maroodiga waxa uu leeyahay habdhaqan gooniya iyo nidaam ay ku kala waabtaan. Maroodiga miduunbaa ku dhex jira oo labood keliya ayaa garhwadeen ka ah, waxa kalena kooxda way isaga baxaan. Hase ahaatee sidaa kuma tagaane, way soo awoodaystaan, oo jidka uu maroodigu u maro ceelka ayaa wuxuu sii dhigaa ka kale ood. Haddii maroodiga dhowriga ee kooxda wataa qoriga dhaabadda ah ee jidka loogu gooyey uu ka qaadi waayo, waxa uu banneeyaa xilka iyo maamulka uu ka hayo kooxda boolka ah, oo ninkaa ooda dhigtay ayuunbaa la wareega. Sidaa awgeed ayaa maroodiga kale marba wuxuu tijaabiyaa, holliyaa oo jimeeyaa awoodda dhowriga. Hadba geed awooddiisa leh ayuu inta uu xididada u soo siibo hilinka ay ka aroorayaan uu dhigaa, ka dhowrigiina waa ka qaadaa. Dharaarta se uu loodin kari waayo amba uu hijin kari waayo oodaas, xilkuu banneeyaa, oo dabcigu intuu ka xumaado ayuu noqdaa muudaa halisa oo aad wax u laaya. Maroodigu waayadii hore wuxuu inoo ahaan jiray gaadiid aynu fuullo oo dagaalka iyo danaha kaleba Aynu ku qabsanno. Taana waxaa marag cad u ah heesta tidhaahda: "Maroodi, maroodi, maroodi cadhoole, kolkii col la sheego cadaadda ku meere hashii cosob waa tan." Waxaa jira sheeko xariiro door ah oo ku soo arooray maroodiga iyo habdhaqankiisa. Waxaa la yidhi waagu ayada adduun ka mid ah ayaa ceelkii laga wada cabbi jiray uu atoor intuu ka cabbay haddana qabqaaday oo is yidhi: "Malaha carri edeg cid kaa awood badani kuma noole eh, ceelka kolka aad cabto asaruur oo aas." Kolkii uu ka cabbay ayuu aasay. Kama fogaanay meel agtiisa inta uu fadhiistay ayaa waxa uga dhaartay cid ka cabta oo dib u faqdaba. Habar dugaagoo qarracana ayaa wada yimi, mid kastaaba hanjabaad iyo dirir buu kala hortegay atoorkii. Hase ahaatee maroodigii oo nugula, biyana aada ugu baahan, dhalcaduna ay oogadiisa gubtay ayaa isi soo daruuray. Wuxuu u yimi atoorkii oo ceelkii dul jooga, in badan oo ka midana kula diriraya inay ceelka dib intay u qodaan maxsadaan. Aada wuxuu u duraantay inuu nabadda ilaaliyo oo uu yahay xayawaanka goobta maraya ka ugu itaalka daran, hase ahaatee lagu ixtiraamayo awooddiisa iyo xubin ahaanshihiisa uu ka mid yahay duurjoogta. Si walba kolkii ay ugu qanciyeen inuu nabadda qaato, wanaaggana ka taliyo, ceelkana uu u banneeyo ugaadha, ayaa loo taag waayey. Maroodigii baa cadhooday, wuxuu is yidhi: "Cag ma saartaa?" Haddana weyla ahaan weyday. Fulil buu ku tuuray oo wuu ku dul saaloodo, saaladii buu ku dilay. Oo halka la yidhaahdo sakaaradu waxay saaladeeda u ururisaa sidii ay maroodi ugu dili lahayd. Maroodiga ugaadhsatadiisa waxaa la yidhaahdaa adame. Aala ugaadha waxaa loo ugaadhsadaa waa cadkooda, laakiin in baa jirta iyaga cadkooda aan loogu hiiline manfac kale oo ku yaala loo jecel yahay oo loo doono. Waxaa ka mid ah maroodiga, wiisha iyo shabeelka oo xubno ku yaala ay muhiim yihiin. Maroodiga labadiisa fool ayaa aala uu sababsadaa in la dilo oo loo ugaadhsado. Qolyaha ugaadhana waxaa la yidhaahdaa adame. Maandhow urtaan mari sidii adamadoonkiiye, maandhow arbaa hayga didin oo fataan ahaye. Waa kii gabayga sayidku ku daray kolkii uu doonayey inuu ka aarguto niman laayay Daraawiish, oo uu doonayey si aanay dareemahaynin inuu uga aarguto oo uu waxyeello badan ugu geysto. Maroodigu waxa uu ka mid yahay ugaadha awoodda badan leh ee haddii ay camal guhaadoodaan aan aada loogu taag karin ee geysta waxyeellada badan. Haddii ay cadhoodaanna ama uu muudaa noqdana deegaanta waa laga didaa. Hadduu dhab u cararo orodkiisu ma badnaa, laakiin waa bahal aada u cadho kulul oo dhal jecel maroodigu, inta badanna laga gaabsado. Waxaa kaloo jira oo iyaguna geyigeena ku dhaqan wiyisha. Wiyishu iyaduna waxay ka mid tahay ugaadha waaweyn, hase ahaatee araggeedu uu daciifka yahay ee aan aadka waxba u arki karin. Way dhal jeceshahay. Wiyisha ubadkeeda waxaa jooga adduunka iyadoo la wanaagsan haddii uu wakhti keeno dani ay ka wadaa. Laboodku waa wiyil, tadhadigna gosol baa la yidhaa. Araggeedu ma fiicna, waxayse leedahay ur badan oo ay ka uriso qofka iyo cadowgeedaba hilaa durugsan. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo qoraaladii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadana. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado damrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.